Magacaygu waa Maxamed Qaadir Cali, waxaan ahaa arday ka mid ah ardayda Alxarameyn University College. Caawa halka waxaan kusoo bandhigayaa mowduuc ku saabsan CV-ga, kaasoo aan ku bartay tababar socday muddo 7 maalmooda. Haddaynu sii guda galno, waa maxay CV? CV waa documenti lagu soo bandhigo xogta qofka, waxbarashadiisa, xirfadihiisa, khibradiisa shaqo, shahaadooyinkiisa iyo macluumaadkiisa muhiimka. Ujeedooyinka CV-ga waxaa ka mid ah inuu qofka naftiisa u bandhigo shaqo bixiyaha, inuu muujiyo waxbarashadiisa iyo aqoontiisa, inuu muujiyo xirfadihiisa iyo khibraddiisa shaqo, inuu ka caawiyo qofka inuu helo fursad shaqo ama interview. Maxay yihiin qaybaha CV-ga? Qaybaha CV-ga waxaa ka mid ah macluumaadka qofka, ujeedada shaqada, waxbarashada, xirfadaha shaqo, khibradda shaqo, xirfadaha luuqadda, shahaadooyinka iyo tababarada iyo workshopska. Midda u dambeysa ah referencega oo tixraacyadii ah. Haddaynu sii gudagalno ama sii kala qaadqaadno, CV-gu wuxuu ka kooban yahay qaybo muhiima oo qofka shaqa bixiyaha ka caawi inuu si fiican u fahmo qofka codsanaya shaqada. Midda koowaad waxa weeyaan personal information, waa macluumaadka qofka. Macluumaadka qofka waxaa lagu qoraa magaca, lambarka, Gmailka iyo meeshaad degan tahay, adresskiya. Midda labaad waxa weeyaan waa career objectiveka, waa hadafka shaqada, waa qayb lagu sheego shaqada aad doonaysid iyo halkaa rabtid inaad ka gaadhid mustaqbalka. Education waa waxbarashadii, iyadana waxaa lagu qoraa meelaha aad wax ka baratay iyo heerkaa ka gaadhay iyo goortaa dhamaysay. Work experience waa khibradaada shaqo, iyadana waxaa lagu muujiyaa ama lagu sheegaa shaqooyinka hore soo qabatay iyo khibradaad ka haysatid oo ah sanad ama bilooyin ama intay ka haysatid. Skills iyaduna waa xirfadaha, waa inay ka mid yihiin CV-gaaga, oo waxaa ku qoraysaa xirfaddaa leedahay sida computer skills iyo wixii la mid ah. Languages waa luuqadihii, waxaa lagu qoraa luuqaddaa taqaanid iyo heerkaad akhrin karto, qori karto, ku hadli karto. Certificate waa shahaadooyinka, waxaa lagu qoraa shahaadooyinka iyo tababarada ka qaadatay. Shahaadadu waxay noqon kartaa midaad tababar ka qaadatay iyo midaad iskuul ka qaadatay iyo midaad jaamacad ka qaadatay. Iyadana waxaanan CV-gaaga ka maqnaan karin waa tababarada iyo seminaarada ka qayb qaadatay, sida tababarka haddii dhammaaday oo 7 maalmood ahaa oo job hunting CV and writing interview. Midda u dambeyso ah tixraacyadii ama referencigii, waa dad aqoon kuu leh oo shaqo bixiyuhu kaala xiriirayo suu xog dheeraada uga helo waxbarashadaada iyo shaqadaada. Qaybahan waxay CV-ga ka mid dhigayaan mid dhammaystiran, waxayna shaqa bixiyaha siinayaan xog muhiim oo ku saabsan shaqadaa codsatay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.